Aniga iyo sheekada meesha ka socota TikTok waa beenba, walaalo. Aniga runaas qataa markay sacaynaa fiirsa waxaa dhahaa, "Ah, maanta waa iska xireen, waa iska
Salaam waa khiyaarta dhammaantiinba.
Maanta waxaa dhahaa ani waxaa usjeeda dadka libaaxyo isku haysta iyo waxaa la didiraa iyo waxaan dhihi jiray maanta waas haystaan sida dhuuclisa haruufa nimanka waaweyn iyo naagahan maxay yihiin maalin kasta is haysto isku dhegan iyo wax ka jira malaba, wax ka jira malaba. Aniga iga codsadeen inaan soo ballaariyo. Waxay tiri, mataqaanaa mid ka mid a aniga qabiilkii soo cay naga soo ballaari.
Okay, ma Garowe mase waa Muqdisho? Yaa ku dhahay?
Garowe, Garowe. Marka keliya caani wax iska sheegaan. Waxa kaliya oo TikTok run ka ah cayda oo Sharma Boy iyo Ilka Casaar karno. Waxa kale dhan waa been, waa soo ogaaday.
No, laakiin Sharma waa ina gumeed, saaxiibo. Ninkasta muxuu saas ugu caynayaa?
Istinkiisa ka siiyey.
Wallahi wuxuu waa bilaa disgusting. Fiiri, qofka si xun buu u dhiiqaysanayaabe. Mar baa isiri ka ballaarisa.
Ilaahow haddaan been sheegaya maanta waaga ii baryin. Waxa meeshan lagu haayo waxa idin dhahaya anaa aniga iyo mataqaanaa mid ka mid a aniga qabiilkii soo cay naga soo ballaari.
Okay, ma Garowe mase waa Muqdisho? Yaa ku dhahay?
Garowe, Garowe. Marka keliya waxay ka hadashay horta hal xab waa run, horta hal xab waa isla qaadanay.
Sax.
Ani hadda Donald Trump caawa ma ka ballaariya minsa Donald Trump inuu ka jawaabo arrintaas?
Daahiro kuma Daahiro Xasan Sheekh anigaa ku dhici waaye, sug war suga, ninkaa dhiiqaa gelinayay. Daahiro, dowladda Soomaaliya ka bagaabsatay, car ku dhaco caawacay.
Leo, Leo ma fasaxdid baxo.
May wallahi.
Ma fasaxdid, ma fasaxdid.
Ama daaro ka balaari, ka balaari luqada Ingiriiska.
Daar wallahi bishi ka malaan wallahi ninkaas wallahi waa dadku dhibay.
Donald Trump
Cilaaqaad weyn buu leeyahay.
Sida, sida, sida waa kutumayna sida.
Soomaalida ma lagu fiirsan karaa oday oday loo waayo waa hoogii ba'e.
Dhib male, wuu kuusoo jawaabaya isagana. Ka suurta gashaa. Wuu kuusoo jawaabay isagana.
Wallahi horta loo way cadaab waayeen sida.
Wallah oday xunkaa hotimaha yulilkaale inaan kaa ballaarin doono.
Ma daa Ingiriis fiican, Ingiriis fiican diyaar adi sida horta.
Naagtaadana waa la tarxiilaa, adina waa lagu tarxiilaa. Go back to Germany ayaa waxay ka timid naagta mile horta mileni.
Af Ingiriis kula, af Ingiriis kula, daaro.
Naagta waxay ka timid waddan la yidhaahdo Czech Republic ay ka timid, fiiri.
Maxaa la meesha ka timid?
Czech Republic waaye kowdhe.
Your wife will be deported to
Adiga dee baasha anaa igu soo lifaaqaysa Daahir Cali Sow, maxaa qaldan anigu?
Maxaa dhacay?
Adiga Donald Trump anigu kuma caynin, ninkaasaa kuu socdo. Aniga waxba shaqa kuguma lihi, na nabadgeli. Xasan Sheikh baa ka gaabsada, anaa dhiiqana gelinay. Waxaana dhan waa ka baqan mogido, Yurubtaana dhan waa u gumaysan yihiin wallah, waxbaa na wereerin. Ah, anigu markaan Ceelbuurta
Deported Mr. Trump.
Leo.
Maya, aniga waddankan dee asaas kale moogtahay, markaan Ceelbuur tago ayaan ka dhiiq aan si fiican ugu dhiiqaysanayaa, meel xun baan kicinaya weliba.
Darana kuu soo diraa kugu dhifana. Maxaa sameeye?
Maya, taas dee hadduu idilay arujana noqonaya maho dee u dilo.
Hello, Orange Man.
Amaan, thank you. Amaasan tahay.
Your wife will be deported to Republic of Slovenia, and also you will be deported.
Daahiro, su'aal. I have money, I have name, I want to clear meeshaan inaan macnaha wax qabto. Siyaasi intaad siyaasad dhegaysanaysid, Daahir Cali Sow, weligaa miyaa maqashay nin intaa dhahaya? Miyaa maqashay? Ilaahay ku dharshay.
Daahirow, daraaba Trump uga xiraya waxaa samaysaa shooli nowac, shooli nowac, shooli xal waadaa bilmiye.
Maasid buu usoo qorqor buu.
Trump daraab uga xiraya.
Niyow, arrintan ay gelinaysa ma iga joojis.
Danaad buu uga xiraya ninkaa wacniyo xaladaa bilmiye.
Waa kaa joojiye waraa, waa ku dhibay shafa shaqaan ku jira. Daahir, waa ku salaama, iska baashaal.
Isug aan shooli wa shooli wacaya sug.
Ah, shooli ha.
Wala wicina Cabdi dhaanto waa Cabdi baata dhibaata lagu hayaa niyo ma badbaadis.
Abidhaanto waa naxariif walaa ninkaas.
Waxaan la hadlay.
Horta Maraykanka idin sheega, Maraykanka idinkaa warramaya. Horta dadka Soomaaliyeed Maraykanka joogow, waxaan idinkula talinayaa Qur-aanka Ilaahay akhrista. Sharta gaalada iyo shaydaanka iyo jinka iska xijaaba. Ilmihiinnana ku akhriya, idinkuna akhrista. Markaa waddooyinka maraysiina adkaarta Rabbi gacanta ku haaya, subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaaha illa wallahu akbar dhaha. Wuu ku agmaraa gaalka. Dhibkuu kula damacsanaa suu Ilahay ku celinaa gaalka. Horta marka hore marjaca loo laabto waa Qur'aan Kariimka iyo Alla subxaana wa tacaala. Haddaa Qur-aanka af ku haysato waxba kaama qaadayaan. Waxaan adduunka oo dhamaana necab waxbaa nagala qaadi waaye, laakiin annaga waxaan ka tegaynaa adkaartiaan ka tegaynaa. Horta waa laydin soo duraamanaya reer Maraykanow, reer Minnesota, idinka Ilaahay adkaarta waa muhiim. Qodobkaas waa kow. Labo, Maraykanka African Liberiansaa lahaa. Waxaan dhan waa yimaadeen nativeska runta ah waa dadka. Waxaan kaloo dhan waa yimaadeen.
Ayagoo socda yimid waa soo degeen. Maraykanka lagu sheegayo waa meel la isu tegey oo qofka muhaajiriin isu tagtay ay dhisteen, waa United States of America. That's what does mean. Ha, so Trump Jarmal buu ka tegey, Barack Obamana Kenya ka yimid, Mohandu ninka la dhahayo ee New York qabsadana wuxuu ka yimid Uganda, Ilhaan Cumarna Soomaaliya ka timid. Wuxuu wax saas ugu yimid waaye. Haddii la laabahayo, Donald Trumpna waa laabanaa. He will back home to Germany. Brahma will back home to Kenya. Ilhan also will back home to Somalia. Ha, ma fahamte? Yaan la idiin bootayn meeshaan, wax la kala leeya maaha. Donald Trump dabeecadiisa idiin sheegaa, waa reer Mudug oo kale. Qofkii iska celisana waa laba xaniyood buu ku leeyahay, qofkii ka baqdana waa ku soconaa. Reer Mudug camal waay. Asaga haddii uu ku waabiyo loo dhiibaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War doofaar iyo doofaarku dhalo ku leeyahay, war haydirin oo ku leeyahay. Maayirka New York u bootaynaya markuu tegay so isaga waabiyo oo aragtay. Idinka marka iska waabiya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Donald Trump shaabad xun buu idinku dhiftay. Maanta wargeysa ka soo baxa Jarmalka oo dhan idinka idin qorayaan, saasuu ogaada.
Soo jeeda, soo jeeda horta.
Wax yar ka hor mudaaharaadaba ka socda, waa arkaya mudaaharadaa socda Soomaalida.
Hadda Maraykanka dhan waxaa leedahay dib baa loo noqonaya miya?
Arrinta ula qiiraysan ninkaas wax weyn eh.
Oo ah in dhalinyaro oo Soomaali ah oo wax ka yaqaano waxaan. Walaalayaal, waxaa idiin sheegaa, maskaxdiina ka shaqeeya, maskaxdiina aawe maskax.
Xashaq ma hadli karo, xashaq ma hadli karo. Xashaq waa baqa.
Ashkay shooli shooli, maxaa ku dhacayna?
Aaboos waa ku salaamay, waa kuu soo socdaa, laakiin weli howli waxbaa iga qabyaa inaan kula soo hadlo waa rabay, qabyaa wax iga yihi weli.
Raashkay.
Wallah.
Walaashkay.
Wallah Soomaaliya maanta waa tacajibay. Mar haddii arrimaha oo TikToka iscacaynta ay tahay wax laisla ogyahay oo dadka dhan oo qof kasta ku raaxaysanaya inuu libaax helo ama uu view helo si loo caayo, wallah TikTok waa meel mucjiso ah. Aan inaan ka guurin lawa.
Group baa lagugu soo wacay, group baa lagugu soo wacay mise shakhsi waay?
Laba qof ay soo wacday oo is asdhaha was dagaashan yihiin.
Haye.
Waaba isla qoslayaanba.
Adkaatay.
Ha. Waxay ku faraxsan yihiinba.
Kusoo bir.
Dagaalkeenna waxay leeyihinba ka soo hadalba.
Haye.
Maxaan dhahaa laba naagaas dagaashaa?
Waxay rabaan mataqaanaa, Daahirow?
Dagaalkiina ka soo hadlo. Maxaan sheegaa laba naagaas dagaasha maan dhahaa?
Maya.
Waxay rabaan in xiisada Xiisada inay kusii kordhistay rabaan ay wax kala sii helaan.
Jirto maxaa dhibays?
Ceerka sanag maa noqona laba naagaas haysato Lusiino iyo Sundusaas dagaal maan dhahaa? Waxaas maan sheegaa? What? Maxaan sheegaa?
May, hadda Luusino way cadaysatay, Luusino way cadaysatay, ma wala cayaaraya tiri.
Dadka waxay sameeya dhan hadal haynay rabaan, ma fahamta, hadal hayn.
Waxaas dhan oo Lusiino fuusaan loo dhiibo, Lusiino ay gabadhan kale leedahay, gabadhaanaa ka dalbatay inay tidhaahdo lama ciyaaraayo, buuq iyo abuur, gabadhaanaa ka soo dalbataba in Lusiino tahay gabadhan lama ciyaaraayo, waxaana kalama hor fadhiisto, waxaan dhan Lusiino gabadhaanaa ka codsatay si ay ugu kacaan ciddeeda ay wax uga hesho.
Mayl mayl, laakiin waxaan umaleynaya
TikToka dhibaatadana haysteen ku sheega. TikToka inaan tuugsanno waan rabnaa, inaan khatar iska dhigno waan rabnaa. Sheekh miskeene, Ilaahay ku dhaarshay inaan tuugsanno iyo inaan khatar iska dhigno miskeene. Caadi aan u tuugsanno, caadi aan u tuugsanno.
Daahirow, adiga iyo maxkamadda waa idin salaamay. Daahir, ku weydiina walaalshay og salaama lander iyo qadar iyo kulli. Su-aashaas tuugsiga ayaan tix raacaynaa. Dad caafimaad qabo oo nabad qabo oo labisan oo muuqaalkooda iyo meesha iyo qurbaha weliba Kenya, Etoobiya jooga oo nasanaya oo ku leh Spain baan u socdaa, Finland aan u socdaa, isboorti baa laii qaadayaa, 7000 8000 iga dhamay iyo caawiya, iyadoo ay joogaan dadkii istaahilay ee dhibaateysnaa ee daruufeysnaa oo weliba maxkamadan aad ku caawiso. Bal aqligaas, bal arrintaa maxaa ka leedahay niyo? Arrintaasaa TikTok qabsatay, qof walbaba inuu intuu soo fadhiisto isagoo nabad qabo, caafimaad qaba, halii garab istaaga dhaho. Yaa la garab istaaga oo mudan?
Maya, wallaahi waa dhibaataga. Waxaa dadaa waxay isoo direen, mataqaanaa, 2 2 doolar, 5 5 doolar.